Maalinnimadii shalay ayaa maxkamad ku taala magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka la soo taagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaalida ee wax ka qafaasha xeebaha dalka Soomaaliya. Dhalinyaradani ayaa la sheegay markii gacanta lagu soo dhigayay inay doonayeen inay qafaashaan markab nooca xamuulka qaada oo loo yaqaana MV Taipan oo laga leeyahay dalkani Jarmalka sanadkii 2010-kii bishii Abriil, balse ay ciidamada Mariiniska ee dalka Jarmalka ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaaba, ayna gacanta kusoo dhigeen kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ah ee doonaysay inay qafaashaan markabkaasi. Halka ay ka dhacaysay maxkamadda waxaa ku sugnaa saxafiyiin Soomaaliyeed oo loo diiday inay wax sawira ay ka qaataan halkaasi, balse markii ay maxkamaddu soo idlaatay waxaa saxafiyiinta isugu yeertay Mrs Marila oo iyadu ka mid ahayd dadkii u doodayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaan waxaan wax ka weydiiyey magacyadooda iyo tirada dhalinyaradu inta ay gaarayeen, waxayna ku jawaabtay sida tan.
There are 10 Somali prisoners. Three of them are younger than 18 years, but the German age
Waxay ahaayeen 10 dhalinyaro oo burcadbadeed ah, saddex ka mid ahna waxay ahaayeen da'da ka hooseysa 18-ka sannadood. Markii loo eego xeerka u yaala dalkani Jarmalkana, da'daasi ma qabto wax sharci ah.
Want to publish their names because some of their families have been
Ma doonayo inaan halkan magacyadooda ka sheego, waayo waxaan u baqayaa inay dhibaato kasoo gaarto familkooda. Sidoo kale Mrs Marila ayaan waxaan weydiiyey inay tahay markii ugu horeysay oo maxkamadda la soo taago dhalinyaradani tan iyo markii dowladda Holland ay kusoo wareejisay dalkani Jarmalka.
Yesterday was the 71st day of court.
Haa, 70 cisho kadib, maalnimadii shalay waxay ahayd maalintii ugu horeysay ee maxkamadda la soo taago. Waxay leeyihiin qareemo iyaga u dooda oo lacagtooda ay bixiso xukuumadda dalkani Jarmalka. Waxaan aad ugu walwalsanahay saddexda dhalinyaro ay da'doodu ka hooseyso 18-ka sannadood, maadaama ay yihiin dhalinyaro u baahan inay helaan waxbarasho, balse intii karaankeenu waan dadaali doonaa.
Dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay ka mid yihiin kooxo burcadbadeed ah oo sanadkii 2010-kii doonaysay inay qafaashaan markab sitay calanka dalkani Jarmalka, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Maariiniska ee dalka Jarmalka ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Xuseen Goday, TV-ga Somali Channel, magaalada Hamburg.